الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا nin baa أتى النبي nabiga u yimi sala Allahu alayhi wasalam yataqaalaahu nabiga asagoo ka gudanayo, waxbuu nabigu ka qabayo, markaasuu ka gudanayay. Faaqlada lahu, hadalkiibuu nabiga ku adkeeyey, hadalka nabiguu ku adkeeyey. Waaye qaalin yar buu ku lahaa baa li qaalin oo uu nabigu ka daysaday ayuu ku lahaa. Markaasuu intuu nabigu u yimid buu yidhi si waxay hadal adag buu nabigu kula hadlay. Fahama bihi asxaabuhu, nabiga asxaabtiisa waxay hamiyeen inay ninkan ku dhacaan oo yani wax ku dhuftaan. Faqaala rasul lah wuxu yhi sala Allahu alayh wasalam: dacuuhu, iska daaye, fa ina lisaaxiibi lxaqi, ninka xaqa kugule maqaalan oraah buu leeyahay. Qofku mar haddaad xaq ka qabto, yani wax kastuu iska kaa dhihi karaa. Marka inaad u jawaabto ma wixiisi u gudbal horta. Waaye waxba yani war maxaasaan ii yeelaysaa, waxaad waan kusiin doonaa iyo dagaal meeshaa ka kicinayne. Waxaa tira marku hadduu ku caayo kolay raalli hawdhe, marka wixiisa horta u gud, maxaa xaq buu kugu leeyahay. Fa ina lisaaxibi lxaqi maqaala. Uma qaala wuxuu nabigu: acduuhu siiya sinan da siiya oo mithla sinihi da'diisi oo kale ah, qurbicii uu lahaa mid la eg siiya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, laa najidu ma helayna ilaa amsala, mid ka fadli weyn ka weyn ma ogi, min sinihi da'diisi, da'diisi mid ka weyn ma ogi, mid da'diisi oo kale ah ma hayno. Qaala wuxuu nabigu: acduuhu siiya, fa ina khayrakum ka inkugu khayr badan axsanukum ka inkugu wanaagsan wey qadaan xagga gudidda wey. Qofka inkugu gudid wanaagsan unbaa inkugu fiicane, iska siiya buri, kaa da'da weyn iska siiya. Muttafaqun caleyh. Marka ruux haddaad wax ka qabtood wax ziyaada ugu darto, gudidda wanaagsan bay ka mid, si fiican baad wax ugu gudday wey. Wacan Jaabir radi Allahu canhu ana rasul lah sal alay slam qaala wuxuu yihi nabigu: raxima Allahu rajulan, nin Allah u naxariisto, samxan dhaafid badan, idaa baaca markuu wax gadanay, markuu wax gaday dadka uu dhaafaya, oo haddaa shilimaad hadday kaa raacaan uu iska dhaafaya. Waida ishtaraa markuu wax shiraysanayana waaye samxan wuu dhaafaya. Waida iqtalaa markuu wax gudanayana samxan, samxan ida iqtalaa markuu wax gudanayana wuu dhaafid badan yahayo. Waayahay wax walbaba waxaygii. Rawahu Bukhaari. Waxaa la rabaa si fiican inaad wax u gudato. Qofku waxaa la yidhi bakaylnimo waxba kama tegin hadduu yidhaahdo xaqaygii waan qaadanaya, wax aan ka tegayana male, wixii aan kugu lahayo xaqaa shilin ka tegi maayo hadduu yidhahdo, bakaylnimadiisi waa iska cadaateen, wax bakligo ka tegayba male. Waxaa la rabaa qofka inaad tidhahdo war wixii aan kugu lahaa bal bixi, haddii un markaa wuxuun ku haraan inaad iska dhaafto, iska dhaafto. وعن أبي قتادة waxaa le radi Allahu canhu qaal: samictu rasuula llahi sal lay slam yaquul: man sarahu ninkuu farax gelinay an yunjiyahu Llahu, ilahi inuu ka badbaadiyo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamaha kurbadeeda, falyunafis, ha ka faydo oo ha ka farxiyo, can mucsirin, nin mucsira kurbada ha ka faydo. Nafsigu waxaa weye kurbada oo laga faydo, ow yadac canhu, haba ka dejiyo. Qof mucsiro waxba haysanin baa dayn kugula, markaasaa waxaa tidhi qaar wixii maxaad heli kartaa intaas iska keen, aa kurbadaad ka faydo. Ama waxaa tidhi iska joogo, mar alla markii Ilaahay kusoo geliyo unkaan, taasi kurbadii baa ka faydi mogtahay. Haddaad tidhahdo waxba laguma haystee, mar alla markaad hesho un iska keen, bas kurbadii waa kaar. Oo yadac canhu, wuuba ka dejiyo, wixii waxba laguma le, waa cafi, iska bax, waxaan kugu lehay mal. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كان رجل nin baa wuxuu yudaayinu naas, dadkuu daymin jiray. Wa kaana yaquulu lifataahu, wiilkiisu wuxuu u dhihi jiray: idaa atayta mucsiran, nin mucsiro waxba haysan haddaa arta, fatajaawaz canhu, iska dhaaf. Hadduu ku yidhahdo wixii aan kaa qaaday daynta kule weli waxaan gacanta ku hayaba male, iska cafiyo, iska dhaaf, waxba laguma le, iska tag. Lacala Allaha, ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yatajaawaza canha, inuu iska kaana dhaafayo, inuu Ilahayna cafiyaa laga yaabaa, iska dhaaf nin aan waxba haysan haddaa arta. Falaqiya Allaha, ilaahay buu la kulmay, fatajaawaza canhu, ilahayna wuu dhaafay. Aduu soo addoommaha anaga maada cafin jiri maayo, annagaa kaaga owleysa inaan ku cafinay, orod bal alla waxa dembi samaysay waa lagaa dhaafaya. Waay muttafaqun caleyh. Wax camaloo kale uu gutay male ninkaas, intaa buu ku badbaaday. وعن أبي Mascuud waxaa laga wariyey Albadri radi Allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi wuxu yhi sala Allahu alayh wasalam: xuusiba rajulu, nin baa la xisaabay oo miman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ka mid a, falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri, khayrka xaggiisa, shay-un shay, Ilaa annahu kaana wuxuu ahaa yukhaalidu naasa, dadku la mucaamalan jiro. Wa kaana muusiran, nin hantilu ahaa oo hodan ah. Wa kaana ya'muru khilmaanahu, nimanka shaqaalihiisa, wiilasha yani shaqaalihiisa wuxuu amri jiray an yatajaawazuu, inay iska dhaafaan cani lmucsiri, ninkaan waxba haysanin. Qofkii dayn idinka qaato oo waxba mahayo idin yidhahdo iska dhaafa, saasuu amri jiray. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu yidhi: naxnu annagaa axaqu kaaga xaqnimo badan bidaalika minhu, dhaafitaanka annagaa kaaga xaqnimo badan. Tajaawazuu canhu, iska dhaafa buu malaa'igtii ilahay wuxuu yidhi dhaafa. Rawaahu Muslimu. Wa can Xudayfata radi Allahu canhu qaal, ay qaala wuxuu yidhi Xudayfa ibnulyamaan, ay marxaban, utiya Allahu tacaala bicabdin min cibaadihi aataahu Allahu maala. Utiya Allahu, Ilaahay waxaa loola yimid oo loo keenay, tacaala korahay, bicabdin addoon oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah la hor keenay, waa qiyaama. Addoonkaasoo aataahu Llahu, Ilaahay uu siiyey maalan maal. Faqaala lahu, Ilaahay baa wuxuu u yidhi addoonkii: maadaa camilta fi dunya, adduunyada maxaad camal fashay? Nicmadii aan ku siiya maalkii maxaad samaysay? Walaa yaktumuuna Allaha xadiisan, Ilaahayna war lagama qarin karo de maalinkaas. Wax alla wixii aad samaysay waad u sheegi maalinkaas, waxba lama qarin karo. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii addoonkii: yaa rabbi, rabbigayo, aataytanii waad isiisay maalaka maalkaaga, oo fa kuntu waxaan ahaaday ubaayicu naasa, dadkaan la mubaayaco, yani wax ka gadan jiray, dadkan yani wax ka iibsanay. Wa kaana min khuluqi, dabeecadeeda waxaa ka mid ahayd aljawaazu, inaan dadka iska dhaafo. Fa kuntu waxaan ahaaday atayasaru cala almuusiri, ninka hantida leh waan u fududayn jiray, ka maalka asagu leh oo xoolaha leh waxaan dhihi jiray bal markaa rabta iska keen waaye. Wa undiru, waan u sugi jiray oo almucsira, mucsirkana waan u sugi jiray asaga, oo qofka mucsirkaa dee fa nadiratun ilaa maysaratin, Ilaahay baa yidhi intuu wixii ka helayay in loo sugo waaba waajib soo maa, kan mucsirkaana waan iska sugi jiray. Faqaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi tacaala korahaye: ana axaqu bidalika minka, anaa kaaga xaqnimo badan. Tajaawazuu can cabdii, addoonkayga iska dhaafa. Faqaala Cuqbata bnu Caamir iyo Abu Mascuud Ansaari radi Allahu canhuma: haakadaa samicnaahu, saasaan ka maqalnay min fii rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam. Xudayfa marka xadiidka sheegaye, Cuqba binu Caamir iyo Abu Mascuud Alansaari, labadaas saxaabi oo kale waxay yidhahdeen nabiga afkiisaanba ka maqlay, annagaa ka hubnaba sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa weri. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxu yhi sala Allahu alayh wasalam: man andara mucsiran, nin mucsiro waxba aan haysanin ninkii u kaadiyo oo amase wadaca lahu ka dejiyo, ya dayntii buuba ka dhaafay, adallahu Llahu, Ilaahay baa u haraynaya yowma alqiyaamati taxta dilil carshi, carshiga harkiisaa la fadhiisanaya, kursi loo dhigay, yowma maalin laa dilla har uuna jirin ilaa dilluhu dillu carshi, Ilahay carshigiisa harkiisa mawd. Ee maalinka qiyaamaha har kale ma jira, marka hoos kale ma jiro, waa carshigaa un bas, markaasa halkaas la fadhiisanaya maalinkaas. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wacan Jaabir radi Allahu canhu ana nabiy sal alay slam ishtaraa minhu baciiran, ishtaraa wuu iibsaday Jaabir minhu min anabiyi buu baciiran rati ka iibsaday. Fawazana lahu, nabigu wuu u miisaanay oo lahu lijaabir, ana nabiya sal alay slam ishtaraa wuu iibsaday minhu min Jaabir buu ka iibsaday baciiran. Fawazana wuu miisaamay lacagtii lahu lijaabir yuu lacagta u miisaamay, lacagta waa la miisaami jiray. Fa arjaxa, markaasuu u raajaxay, weliba ziyaadu ugu daray. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Safwaan waxaa laga wariyey Suwayd binu Qaysin radi Allahu canhu qaal, marxaban. Wacan Abi Safwaan waxaa laga wariyey Suwayd binu Qaysin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jalabtu ana iyo wamakhrimatu ninka la yidhahdo Makhrama, aniga iyo Makhrama ninka la yidhahdo alcabdiyu bazan badeeco ayaan keennay buu yidhi min Hajara, meesha Hajara liyan badeeca ka keennay. Baziga waa dharkaa la yidhahdo. Aniga iyo ninkaa Makhrama la yidhaahdo alcabdiyu yaa waxaan keennay buu yidhi bazan badeeco dhar ah, dhar baan keennay min Hajara. Fa jaaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa noo yimid. Fasaawamanaa, wuxuu naga gorgoriyey saraawiila, sarwaaluu naga gorgorsaday. Wa cindii agtaydana wazaanun, mid lacagta miisaamaa joogo oo yazinu biljri, ujra wax ku miisaamo, mid aniga ii shaqeeyo oo dadka markii wax laga iibinayo lacagta u miisaamo ayaa agtayda ahaaday bu. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam lilwasaan: zin, miisaan oo wa arjix, raajix weliba. Markuu nabigu naga gadanayay saraawiishii, wuxuu ninkii lacagta miisaamayay buu la hadlo, wuxuu yidhi miisaan oo rajax weliba, miisaanka rajax. Rawaahu Daawud watirmidi waqaala xadiisun xasanun saxiix. Marka inaad ku dadaasho inaad dadka u naseexayso, miisaanka u rajaxda iyo kaylka waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Waa dadka shaqaalahaaga iyo dadkaaga oo dhan iyo aad amarto oo inay cadaaladda ku dadaalaan, dadkana u naseexeeyaan. Kitaabu lcilmi, hada kitaabu lcilmi, baabu fadli lcilmi. Qaala Allahu tacaala: Waqul waxaa tir rabbi yaa rabbi rabbigayow zidnii ii ziyaadi cilman, cilmi ii ziyaadi. Waqaala tacaala, ilahay wuxuu yihi qul hal yastawi, qul waxaa tidhahdaa hal yastawi miyay eg yihiin aladiina yaclamuuna kuwa wax garanaya waladiina laa yaclamuun kuwa aan waxba garanayn. Ay la siwaa baynahum, ma sina de dadka wax yaqaano aqoonta leh oo xalaasha iyo xaaraamta kala garanayo, waxay ilaahay ugu dhowaanayaan iyo waxay uga fogaanayaan kala garanayo, ma sino iyo kuwa aan waxba aqoon, kuwa aan waxba aqoonin wey. Istifhaamtu waa inkaari, miyay siman yihiin? Ma sinno wey macnuhu. Istifhaamu inkaari baa leeyahay, waa istifhaamu macna nafyi ah wey, ma sinno. Haka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray allahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wazidnii cilma. Allahuma anfacnii bimaa callamtanii, ilaahayow waxaad i bartay igu anfac, wacallimnii maa yanfacunii, waxay anfacaya ilaahu ibar, wazidnii cilman, cilmi ii ziyaadi, ya cilmi ilaahu ii ziyaadi. Walxamdu lilah, ilaahay baa mahadle calaa kulli xaal, mar kasta ilahay baa mahad kale. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arortay wa acuudu billahi min xaali ahli naar, ilahay waxaan ka magangelaya ahli naarka xaalkooda iyo dhaqankooda iyo sifadooda ayaan ilahay ka magangelay. Wax ziyaado lagu amray nabigo ii ziyaadi ilaahay uu leeyahy dheh waqul rabbi zidnii cilma, cilmiga wey, wax kale oo yani ilaahay la weydiinaya inuu kuu ziyaadiye ma jirto wey. Marka cilmi wax lamida ma jirto. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi yarfac illaahu, ilahay wuu kor yeelaa aladiina aamanuu kuwa mu'miniinta oo minkum adinka idin ka mid. Dadka mu'miniinta ilaahay baa kor yeelay oo darajo weyn baa siinaya, gaalada laga kor yeelay. Waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilmi, cilmiga la siiyeyna darajaatin baa ilahay sii kor yeelay. Waa mar labaad mu'miniintii baa haddana lasii kala rajaxayaayo, kuwa ululcilmiga ah oo cilmiga yaa darajaad lasii fadilaya haddana. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa yaksha allaha, ilaahay waxaa ka baqo min cibaadihi addoomihiisa xaalu ka mid yahay alculamaa, culamadu baa ilahay ka baqo. Waaye inamaa aadaatu xasri baa layidhaha, waxaa lagu yani cabsida ilaahay baa waxaa lagu koobay un culummada. De culimmada sida ilaahay looga cabsaday taqaanaa wey. Haddii kale qofku hadduuna cilmi lahayn wuxuu ilaahay ugu dhowo islaabu ilahay uga fogaanaya. Marka cabsida dhabta ah ee xaqa ah waxaa ilaahay ka cabsado culummada un. Inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaa, alculamaau culimadu baa ilahay ka baqo. Inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaa ana waa la akriyay, culamaa waa qiraaa shaada ah lagu akriyay, qira shaada ah. Inamaa yaksha allaha wa yakshaada marka waxay noqonaysaa weyneyn iyo inamaa yaksha allaahu, inamaa yaksha allaahu min cibaadihi alculamaaa. Inamaa yaksha allahu, ilaahay wuxuu weyneeyaa min cibaadihi addoomihiisa xaalay ka mid alculamaa, culimadun baa ilahay weyneeya. Wax ilaahay uu tacdiimiyo xurmeeyo waxaa jira culamada, waa culamaa alcaamiliin baa leedahay kuwaas, waa dadka cilmigooda ku camalfalayo. Mar haddaad cilmiga ku camalfali weydo bas wey, caamada qofkuu kasii daran yahay hadduu cilmigiisa ku camalfali waayo. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam man yurid illaahu bihi khayran, khayr ninkuu ilaahay la doono yufaqihu fi diini, diintaa la fahamsiiyo. Ninkii ilaahay khayr la doono diinkaa la fahamsiiyo. Oo qofkaan ilahay khayr la doonin diinka la fahamsiina waay. Oo dadka diinka aan aqoonin oo mu'miniintana iska ah oo iimaanka le oo khayrka kalena ku dadaalayo laakiin cilmiga aan lahayn wax khayrabana lama doonin miya? May khayrkaa laba ahoo man yurid illaahu bihi khayran waa nakiro moogtahay munawano ahoo tanwiintaasaa tacdiim aho man yurid illaahu bihi khayran kasiiran, khayr badan ninkuu ilaahay la doono yufaqihu fi diin, diinkaa la fahamsiiya. Ninka laakiin aan khayr fara badan lala doonin diinka lama fahamsiinayo. Oo fahamka diinka moogta wax weyn waaye, wax weyn oo weyn ayaad ka helaysaa. Marxaban, muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim Bukhaari baa weri. Wacan Ibni Mascuud waxaa le radi allahu canhu qaala rasul lah wuxu uri sal alla alay waslam laa xasada ilaa fitnatayn, wax la kanta ma jirto, wax la kanta kamasho waaye, wax la kanta ma jiro ilaa fitnatayni, laba shay baa wax la kantaa, laba nin, laba qof. Rajulun aataahu llahu maalan fasaladahu calaa halakati fi lxaq. Rajulun nin aataahu llahu maalan, hanti baa ilaahay siiyey, waa nin xoolo badan, fasalladahu haddana ilaahay baa ku salladay oo calaa halakatii maalkii uun halaagaya. Muxuu ku halaagaya? Fi lxaqi, xaquu ku halaagaya, xaquu buu ku bixinaya. Warjooji baa lagama karo, khayrka muusaa ugu bixin, masaajidkan uu dhisiyo xaggu dugsi ka dhisiyo khayrkoo saa ugu bixinaya, uu sadaqaysanayo fii sabiilillahi ku bixino, khayrka muusaa ugu faraqayaa un bas. Hadde ninkaa waa qani shaakiraha la yidhahda. Alaqaluuna hum alaktaruun ilaa man facala haakada wahaakada, ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada. Sunnadu marin dadka maalka badan ayagaa dadka ugu ajir yar, wax khayr ay leeyihin male ilaa man qaala haakada Wahaakada wahaakada waqaliilu maahum burnabi waqaliilu maahum, laakiin aad bay u yaryihin kuwaas, waay aad bay u yaryihin. Marka dee waa qani shaakiroo qofku intuu Ilaahay hanti siiyo haddana xaqa un ku bixinayo, wax la kanto wey, wax la kanto wey. Warajulun weeye kan labaad, aataahu llahu alxikmata, cilmi baa Ilaahay baray iyo xikmo iyo nuur, huwa asagu yaqdii biha, dadkuu ku kala xukumayaayo, wa yucallimuhaa, dadkuu baraya, dadkuu baraya, u akrinaya, wuu ku kala xukumaya, u kala hogaaminaya, wahaakada. Muttafaqun caleyh. Walmuraadu bilxasadi looga jeedo xasadkan la sheegaya waa alqibdatu wey, waa kamasho, kamashaa la yidhaha, kamasho majeerashana waa la yidhaha, ya waa la majeertay, wax la majeertay, waxaad kamatay wey, waxaasoo kale yaa ku siiyo aad tiri alhebel oo kale yaa kaa dhigo, ya wax la kanto weeye ama wax la majeerto wey, taasa la yidhaha. Marka waa qibdo, laakiin xasadkii asalka ah maaha. Wahuwa an yatamanaa milahu, an yatamanaa qofku inuu tawaniyo milahu, asagoo kale yaa kaa dhigo, wuxuu haystoo kale yaa ku siiyo, isagana u daayo. Laakiin xasadkii madmuumkaa maaha. Midka madmuumkoo lacay waxaa weeye inaad tidhaahdo qofka nicmada uu haysto Ilaahu ka wareejiyo, aniga igu soo wareeji, Allah ka qaado asaga, kaa waa xasad madmuum aha la yidhaha. وعن أبي موسى waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal qaala nabi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: masalu maa bacatanii allahu bi, waxa Ilaahay ila soo bixiyey sifadiisa oo min alhudaa hanuunaya walcilmi cilmiga, ka masali kaysin roob buu la mid yahay, asaaba ardan dhul ku daayay, dhul buu asiibay. Fa kaanat minhaa waxaa ka mid a dhulkii daa'ifatun gobol dayibatun wanaagsan oo carrasan oo qabilat ilmaaa biyihii aqbashay. Faambatad waxay soo bixisay alkalaa, yani daaq bay soo bixisay aayahay, iyo walcusba alkasiira, caws aada u fara badan. Dhul fiican oo carrasana markuu roobku ku doo, dee wax cunto fara badan oo kala duwan baa ka soo bixiyo, doog iyo wax kasta. Wa kaana marka dadka waa lagu intifaacaya, marka waa lagu intifaacaya. Wa kaana minhaa waxaa ka mid ah ardadii uu roobkii ku daayay ajaadibu, dhul wara, waraa ka mid a, wara iyo baraago iyo dhul weelal oo biyaha qabanaya, amsakat ilmaa biyihii qabatay wey. Fa nafaca Allahu, Ilaahay baa ku anfacay biyaha iyada annaasa dadkii, fasharibuu minha way ka cabeen, wasaqow xoolihii bay ka waraabsadeen, wazaracuu beerihii bay ka abuurteen. De waa dhul weelal ahoo biyo meel biyuhu galaan lehoo biyaha qabanayo oo markaasaa lagu intifaacay wey. Wa asaaba daa'ifatan, qayb kaluu roobkii ku da'ay oo minhaa dhulkii ka mid ah ukhraa oo kale, inamaa hiya iyadu qiicaanun caraseel wey, waa meel caraseel uu roobkii ku da'ay, laa tumsiku maaan biyo ma qabanayso, walaa tumbitu kale an daaqna ma soo bixinayso. Si kasta hadduu roobka ugu do caraseel maxaa ka soo bixi de? Waxba ka soo bixi maayo de, weel biyo galaanna male de. Saddexdaa qaybood unbuu dhulkii u kala baxaya markuu roobka ku do. Kadalika masalu man faquha fii diin illahi wanafacahu maa bacataniy allahu bihi facalima wacallama. Xikmadda iyo nuurka Ilaahay ila soo bixiyey markii dadka uu soo gaaray ama uu ku dhacayna, saddexdaa qaybood bay dadka noqon. Qaybka u horreeya waxa weye fadalika man faquha fii diin illah, waa dhulka wanaagsan oo dayibada oo biyihii intay aqbashay. Biyuhu marka hore waa inay dhulka galaan. Dhulka markay biyihii galaan baa waxaa ka soo baxay daaq iyo caleen iyo wax qurux badan oo doogaa ka soo baxay, nooc kasta ah. Kaas wuxuu la mid yahay oo dhulkaas waxaa la mid a man faquha fii diinillahi, Ilaahay diintiisa ninkii fahmay oo diinkii baa galay horta asaga. Wa nafacahu, Ilaahay baa ku anfacay maa bacatani illahu bihi, waxa Ilahay la soo bixiyey. Fa calima, wuu bartay horta asagi, wa callama, dadkiina wuu baray. Oo dhulkaa wanaagsan intuu biyihii galeen yaa doog iyo cuntaa ka soo baxday soo maha, markaasaa dadkii ku intifaacay soo maha, kana waa saasoo kale. Wa masalu man lam yarfac bidalika ra'san, qaybkii labaad weeyahoo dhulkan oo weelasha oo waraha oo biyaha qabanaya waxaa la mid a ninkii diinka uu bartay keliya oo laakiin asagoo aan ku camal falin. Ya man lam yar wamasalu man lam yarfac bidalika ra'san, madaxa kor ogumuu qaadin, waxa weye diinka kumuuna camal falin wey, laakiin wuu bartay, wuu ururiyey. Muxuu samaynayaa? Laakiin dadkii buu sii baraya, masaladii la weydiiye wuu sheegi, kitaabkii la arka wuu akrini, wax walba wuu samaynaya, isagana kuma camalfalay, wax uu ku camalfalay ma jirto. Bas waa weelasha biyaha haya un, weelalka markay biyaha galaan soo lagama cabo un bas, khalaas, kaasoo kale waa baraag biyo lagu shubtay un buu la mid yahay kan ya, ama faynuustoo kaleeto weeyaa ninka noocaasoo kaleeta. Faynuusta iyadana way isgubaysaa, dadkuna waa ku intifaacaya soo ma? Saasuu la mid yahay ninka caalimka oo cilmigiisa ku camalfalaynayo, dadkuna waa ku intifaacayaan, asagana wuu isgubaya. Walam yaqbal hudallaahi, wamasalu man lam yaqbal hudallaahi, hanuunka Ilahay ninaan aqbalin, alladii ursiltu bihi, layla soo diray. Kan saddexaad waxaa weeye waa qof aan hanuunka Ilaahayba aqbalinba, marka hore ma meelu ka galaba male, waaba malaasan yahay. Muxuu la mid yahay? Kaa dhulka caraseelkaabu la mid waay, asaguna diinkuma gelayo, Hadduuna diinku asaguba gelin, muxuuba dad kale sii baraade? Maxaa lagu intifaaci? Diinkii maba gelin be. Dhulka carasalkaabuu la mid yahay kaana, waa meel digaadiga oo sawir ah oo shamiito la mid yahay. Muttafaqun caleyh. Saddexdaa qaybood bay dadku noqonayaan markii diinka iyo xikmadda iyo nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam lala soo diray markuu soo gaaro. Wa can Sahl bni Sacdin waxaa laga wari radi allahu canhu ana nabiy sal ly slam qaala licaliyin ba wuxuu u yihi radi allahu canhu, Cali bn Abi Taalib, fawallahi baan ku dhaartay, lain yahdiya allahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bika bisababika rajulan waaxidan, hal qofa inuu ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo, yaa khayrun laka kaaga khayr badan min xumri nicami, nicmooleyda mideeda gudgudlo, waa geele. Geel in lagu siiyo maxaa kaaga khayr badan? Hal qof oo sababtaada kusoo hanuuna oo wax u sheegto oo wanaag u sheegto oo soo hanuuni. Muttafaqun caleyh. Wacan Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhu ana nabiya sal alay slam qaala wuxuu nabigu: balliquu cani, war iga gaarsiiye, walow aayatan, aayad ba Allah ka dhigay, hal aayad ba Allah ka dhigay, wax iga gaarsiiye oo ummadda u sheega. Waxadiisuu ka sheekeeya can bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ka sheekeeya, walaa xaraja, dembi meehe. Reer bani Israa'iil waxyaalihii la siiyey iyo siday ahaayeen iyo haddii oo laga sheekeeyo, haddee dembi ma aha, walaa xaraja, dembi ma aha inaad reer bani Israiil ka sheekaystaan. Waman kadaba calaya, ninkii igu been abuurto, mutacamidan, asagoo kas u yeelay, kas buu u yidhi nabiga waxaa nabigan ka wariyey, intuu hadal bilaasha soo qorto, falyatabawa, ha diyaarsada, maqcadahu, meeshuu ka fariisan lahaa, min annaari, naarta. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidka Imam Bukhaari baa weri. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala wuxuu nabigu: waman salaka dariiqan, wadda ninkii qaado, yaltamisu fiihi, uu ku dalbayo, cilman, cilmi, sahla allahu, ilahay baa u sahlay, lahu asaga, dariiqan ila aljanna, wadda uu jannada ku tagay unbaa ilahay u sahlay ninkii wadda uu cilmiga ku raadinayo uu qaado wey. Waa dariiq, dariiqan waa dariiq xisi ah ooba wadadan caadiga oo la qaado oo kaleeto wey. Hadhow qiyaamaha markuu tago, wada jannada waddadii geynleed buu ku dhacayaayo, bas halkaan buu ku ama mee dariiqu waa macnawi oo ninkii cilmi dalbo oo cilmiga yani waddo usii qaado waddadii uu jannada ku tegi lahaa, yani waxaa weye camal saalix oo ridaha ilaahay uu ku gaaro oo jannada uu ku mutaysa yaa la waafajin wey. Dariiqa wanaagsan oo xaqa lagu hanuunaya. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata aydan radi allahu canhu an rasul sal ly slam qaala wuxuu nabigu: man dacaa ilaa hudan, hanuun ninkii dadka ugu yeero, kaana lahu waxaa usugnaaday min alajri, ajirka xaggiisa, mithlu ujuuri man tabicahu, in alla intii ku soo raacday ood wax u sheegtay ood khayrkaa ugu yeertay, intaa in la eg ajirkeedii baa lagu siin. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, iyagana ajirkooda waxba laga nusqaamin maayo, ayagana ajirkoodii oo kaamilaha la siin, adigana intii yani kusoo raacday ajirkeedii in la eg baa lagu siinaya. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxu qaala rasul lah wuxu sal lay sl: idaa maata ibni aadam, ibni aadamku hadduu dhinto, inqadaca camalu, camalkiisa wuu goy. Ibni aadam hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay, ilaa min halaatin, saddex qof moog oo saddex qolo camalkoodu ma go'ay. Sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya ninkii ka tegey, ceel buu qoday, waay masaajid buu dhisay, waaya guryuu waqfay, beer buu waqfay, wahaakada. Sadaqa jaariya oo baaqi ahaanayso ninkii ka tago ajirkiisu ma go'ay. Ow cilmin yuntafacu bi, cilmi lagu intifaacayu ka tegey, cilmi buu dadkii baray, qur-aankii buu dadkii baray, ajirkiisu ma go'ayo weligiis, ilaa qiyaami saaca uu iska soconay. Oo waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalix oo mu'minoo usoo ducaynayuu ka tegey, kaana ajirkiisu ma go'ayo. Rawaahu Muslimun, xadiidka Imaam Muslim baa weri. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu yihi: samictu rasul lah sal ly slam yaquul: addunyaa malcuuna, adduunyada kulligeeda waa la lacnaday wey, lacnad baa ku dhacday. Malcuunu maa fiiha, waxa dhexdeeda ku jira oo dhanna waa la lacnaday, ilaa dikrallaahi, ilaahay dikrigiisa tacaala koreeyo, wamaa waalaahu, wixii la xidhiidha mooyaane. Adduunya waxay tahay male waa malcuun ilaa dikriga ilahay iyo wixii loo kaalmaysa lagu gaaraya moogi. Waa caaliman, nin wax yaqaano aqoon la moogi, iyo mutacaliman, mid baranayo wax baranayo. Intaa unbaa laga soo reebay, waxa kaleeto dhanba waaba malcuunba bas, waxay tahay male ilahay agtiisa ka tahay. Qawluhu wamaa waalaahu u yidhi ay daacatullahi, ilahay daacadiisa, wix ilaahay daacadiisa lagu gaarayo dikriga ilaahay. Haya marxaba, dikrallahi iyo wamaa waalaahu ee daacadiisa, wix ilahay daacadiisa lagu gudanayo. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah wuxu yhi sal ly sl: man kharaja, ninkii baxo, fii dalabilcilmi, cilmi raadistiis ninkii u baxo oo cilmi doonto, fa huwa asagu fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku jira, waa nin jihaad ku jira, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can rasuli lah sal ly slam qaal: lan yashbaca mu'minun, lan yashbaca mu'minun, qof mu'mina kama dhergayo, min khayrin khayr, xataa yakuuna muntahaahu, intihadiisu ilaa ay noqoto, aljannatu janno, xataa yakuuna muntahaahu aljanna, aljannata wey, ilaa uu jannada galo mu'min khayr kama dhergo. Hatta haddii khayr oo dhan loo sheega haddana wuu u baahan waa u baahanay buu ley, maba ka dhergaya khayr de mu'min see uga dherga. Rawahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan. Wa can Abi Umaamata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaal: Fadlulcaalimi, ninka caalimkaa fadiiladiisu, cala alcaabidi, ka iska cibaadaysto aan cilmiga lahayn, uu ka fadli badan yahay, ka fadli calaa adnaakum burnabi, anuu saan ooga fadli badan ninka inkugu hooseeya adinka. Uma qaala rasul lah wuxu yhi sal ly sl: in Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla samaawaati iyo waalardi, xata namla, quraanjadiiba Allah ka dhigay, fii xujriha, godkeeda ku jirto, wa xata alxuuta, kalluunkii Allah ka dhiga oo badda.
Layusalluuna waxay ducaynayaan calaa mucallimi annaasi alkhayra, calaa mucallimi annaasi, dadka midka baraya, alkhayra, wanaaggii baraya ayay u ducaynayaan bilwey. Ina Allaha subxaanahu watacaala, ilaahiy malaa'ikatahu, malaa'igtiisii, wa ahla samaawaati, samooyinka ahalkeedii, wa ahla ardi, wa ahla ardi, ardada ahalkeedii, layusalluuna waa ka xataa namlata, quraanjadiiyo, fii juxriha, godkeeda ku sugan, iyo walxuuta, wa xata alxuuta, kalluunkiiba, layusalluuna waxay ducaynayaan buri calaa mucallimi nnaasa dadka, calaa mucallimi nnaasi, dadka midka baraya, alkhayra, wanaaggii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiy, Imaamu Tirmidi, waqaala, wuxuuna yidhi xadiisun Xasan, waa xadiis darajadiisu Xasan tahay. Wuxuuna faa'iideynayaa baa layidhi boorin la isku boorinaya baa layidhi falitaanka waxaa nafcigoodu uu faacilka iyo keyrba kala gaaraya buu yidhi. Waa kow, waxa nafcigoodu qofka sameeyey iyo qof aan samaynba uu gaarayo, waxaas falitaankoodii boorin la isku boorinayo markaas uu ku faa'iideynaya. Wuxuu kaloo faa'iideynayaa baa layidhi cilmiga dalabkiisii ka ziyaa ka dheeraad ah buu yidhi waajibaadka inta ah, cilmulxaalka cilmiga la yidhaahdo, inta inaad markaas barataa ay waajib kugu tahay in ka dheeraada inaad baratahay waxay ka fadli badan tahay cibaadaadka kaleeto sunnada ah oo dhan ayay ka fadli badan tahay buu. Sababtu waxa weeye cibaadaadka kaleeto sunnada oo qofku uu samaynayaa nafcigoodu asaga ayuu ku gaaban yahay, laakiin cilmiga waxa weeye nafcigiisu qofka bartay iyo keyrba wuu gaarayaa buu yidhi. Waxaa kaloo xadiidku uu faa'iideynayaa buu yidhi dadka cilmigala weynayntooda iyo dadka dulaabul cilmiga oo cilmiga dalbanaya weynayntoodii iyo ducada loo ducaynaya, labadaba loo ducaynayo.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.